Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo koobayaa filim lagu magacaabo Shark Bite. Habeen habeenada ka mid ah waxaa layna tusayaa koox dhalinyaro ah oo waqti ku qaadanaya xeeb ku taalla dalka Mexico. Kooxdu waxay ka koobnaayeen shan saaxiib: Nat, saaxiibkeed Tom, saaxiibteed Miller iyo Taylor iyo Greg. Kooxda waxaa ka dhammaatay khamrada, waxayna bilaabeen inay u dirsadaan Nat. Ka hor intaysan doonin khamrada, waxay bilowday inay fariin u dirto hooyadeed iyo walaasheed. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimid nin curyaan ah, wuxuuna bilaabay inuu weydiisto caawinaad. Ninku wuxuu Naat u sheegay hadda ka hor inuu soo weeraray libaaxbadeed una geystay dhaawac, taasina ay tahay sababta uu hadda u saaran yahay gaari curyaanka. Ugu dambayn, ninku wuxuu Naat u sheegay inay ka taxadarto nafteeda. Maalintii markii la gaaray, kooxdu waxay isku diyaarinayeen inay ku noqdaan guryahooda. Si lama filaan ah, Tom wuxuu arkay mootooyinka badda oo yaalla agtooda. Tom iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay si sharci darro ah kusoo kaxaystaan mootooyinka. Naat kuma aysan faraxsanayn inay gasho badda, balse kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay ku qanciyaan inaysan wax dhibaato ah soo gaarayn. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan mootooyinka. Miller waxay la soo baxday telefoonkeeda, waxayna bilowday inay duubto wax kastay samaynayaan. Cabbaar kadib, shanta dhallinyarta ah waxay yimaadeen bartamaha badda, waxaana laynoo sheegayaa meeshan inuu libaaxbadeed ku laayay dad aad u badan. Naat waxay dhallinyarta u sheegtay inay dib u noqdaan, balse qofna ma uusan maqlin hadalkeeda. Si lama filaan ah, labada mooto waxay galeen shil, dhammaantoodna waxay ku daateen badda. Kooxdu waxay ogaadeen Gareeg inuu ka jabay lugta. Isla markiiba waxaa ka baxay dhiig aad u badan, dhiiggaasoo sababi kara inuu soo jiito libaaxbadeedka. Miller waxay bilowday inay qayliso maadaamaysan aqoon dabaasha, balse nasiib wanaag waxa badbaadiyey Tom. Nat waxay bilowday inay dejiso Gareeg maadaamuu ka jabay lugta. Dhowr daqiiqo kadib, kooxdu waxay ogaadeen inuu maqan yahay Taylor, balse nasiib wanaag ugu dambayn waxaa soo badbaadiyey Tom. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaantood waxay bilaabeen inay koraan hal mooto maadaamay quustay mootadii kale. Intaas kadib, kooxdu waxay bilaabeen inay lugta maro ugu xiraan Gareeg. Miller waxay fiirisay telefoonkeeda, waxayna ogaatay inaysan joogin Ateeno. Shanta dhallinyarta ah waxay ku xayirmeen bartamaha badda, waxayna la tacaalayeen saaxiibkood oo dhaawac ah. Tom wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu hagaajiyo matoorka mootada. Nasiib xumo, kuma uusan guulaysan inuu furo matoorka mootada maadaamuusan haysan qalabkii lagu furi lahaa matoorka. Dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa nin shaqaale ah oo nadiifinaya xeebta. Sidoo kale waxaa layna tusayaa iftiin ka soo baxaya kooxda, balse nasiib xumo ninku ma uusan arag iftiinka. Gareeg waxaa hayay haraad saayid ah, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu cabo biyaha badda. Si lama filaan ah, Naat waxay ogaatay Miller inay khiyaantay lana seexatay saaxiibkee Tom. Tom wuxuu isku dayay inuu moobeelkiisa khasab uga qaada Naat, balse nasiib xumo telefoonku wuxuu ku dhacay biyaha. Tom wuxuu isku tuuray biyaha si uu u soo qabsado telefoonkiisa. Naat waxay bilowday inay ku xanaaqdo Miller iyo Tom maadaamay khiyaameen. Cabbaar kadib waxaa layna tusayaa dhiig aad u badan oo ka baxaya lugta Gareeg. Taylor wuxuu kooxda u sheegay markii ay soo socdeen inuu arkay doon maraysay agtooda. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu dabaasho soona fiiriyo doonta si uu u weydiiyo caawinaad. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu u dabaasho dhankaas iyo doonta. Si lama filaan ah, kooxdu waxay arkeen libaaxbadeed baacsanaya Taylor, waxayna bilaabeen inay u qayliyaan, balse ma uusan maqlin qayladooda. Cabbaar kadib meesha waxa yimi libaaxbadeedkii, wuxuuna soo weeraray kooxda. Dhammaantoodna waxay ku daateen badda. Qof kastoo kooxda ka mid ah wuxuu ku dadaalayay sidii uu naftiisa uga badbaadin lahaa libaaxbadeedka. Libaaxbadeedku wuxuu jiitay Gareeg maadaamuu ka da'ayay dhiig aad u badan. Si lama filaan ah, Naat maradeedu waxay ku xirmatay saacadda Gareeg, taas oo sabab u noqotay libaaxbadeedku inuu jiito labadooda. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysatay inay furto marada ugu xirmatay saacadda Gareeg. Ugu dambaynna waxay ku soo noqotay mootada. Miller waxay mar kale fiirisay telefoonkeeda, waxayna ogaatay inaysan joogin Ateeno. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Taylor oo soo gaaray meeshii ay joogtay doontu. Taylor wuxuu bilaabay inuu u qayliyo ninka watay doonta, balse Nasiib xumo, ma uusan maqlin qayladiisa. Si lama filaan ah meesha waxa yimi libaax badeedkii. Taylorna wuxuu bilaabay inuu yareeyo jabaqda. Nasiib xumo, ugu dambayn libaax badeedku wuxuu soo weeraray Taylor. Taylor wuxuu bilaabay inuu u qayliyo ninkii watay doonta. Ninku wuxuu maqlay qaylada ka soo baxaysa badda, balse wuxuu bilaabay inuu wato hawshiisa. Ugu dambaynna libaax badeedku wuxuu u dhameeyey Taylor. Dhowr saac kadib waxaa layna tusayaa Nat, Tom iyo Miller oo saaran mootada korkeeda, waxaana saddexdooda haysay qorrax saayid ah. Saddexdooda waxay aaminsanaayeen Taylor inuu gaaray meeshii ay joogtay doontu, sidoo kalena waxay aaminsanaayeen inuu soo badbaadin doono. Cabbaar kadib Miller waxay isku dayday inay cabto biyaha badda, balse waxaa ka joojisay Nat, waxayna u sheegtay inay kusii siyaadinayaan haraadka. Tom wuxuu mar kale isku dayay inuu hagaajiyo matoorka mootada, balse kuma uusan guulaysan inuu furo matoorka. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa saddexdooda oo weli saaran mootada. Saddexdoodu waxay dareemayeen dhaxan saayid ah. Si lama filaan ah saddexdoodu waxay arkeen iftiin ka soo baxaya doon maraysa agtooda. Isla markiina waxay bilaabeen inay u qayliyaan doonta. Nasiib xumo, dadkii watay doontu ma aysan maqlin qayladooda. Nat waxay saaxiibkee Tom ku dhiirigelisay inuu u dabaasho dhankaas iyo doonta. Dhowr daqiiqo kadib wuxuu ku soo noqday mootada, wuxuuna labadooda u sheegay inuu sawirtay libaax badeedkii oo soo weeraray. Intaas waxay ka dambeeyey Nat waxay go'aansatay inay iyadu u dabaalato dhankaas iyo doonta. Nat waxay si tartiib ah u gashay biyaha, ugu dambaynna waxay timi meeshii uu ka baxayay iftiinku. Nasiib xumo, haweenaydu waxay ogaatay iftiinku inuu ka soo baxayo jaakada dabaasha oo taallay agteeda. Sidoo kale waxay isha ku dhufatay nin meyd ah oo ku jira jaakada. Nat waxay bilowday inay qayliso una soo cararto dhankaas iyo mootada. Tom wuxuu isku tuuray badda, wuxuuna soo badbaadiyey Nat. Ugu dambayn Nat waxay labadooda u sheegtay inay soo aragtay nin meyd ah oo ku jira jaakada dabaasha. Subaxdii markii la gaaray Nat waxay bilowday inay fiiriso biyaha badda, balse nasiib xumo waxaa soo weeraray libaax badeedkii. Daqiiqada gudahood Nat waxay kasoo toostay hurdada, waxayna ogaatay inay riyoonayso. Kadib waxay bilowday inay toosiso Tom iyo Miller. Isla markiiba saddexdooda waxay isha ku dhufteen ninkii meydka ahaa. Sidoo kale waxay arkeen qoryo badan oo yaalla agtooda. Saddexdooda waxay soo qabsadeen qoryaha, waxayna bilaabeen inay ku riixaan mootada. Si lama filaan ah kooxda waxaa soo weeraray libaax badeedkii. Libaax badeedku wuxuu lugta ka qaniinay Tom. Nasiib wanaag waxa badbaadisay saaxiibtii Nat. Intaas waxay ka dambeeyey kooxdu waxay isku dayeen inay hagaajiyaan matoorka mootada. Nasiib xumo waxaa soo weeraray libaax badeedkii, wuxuuna dhammaantood ku tuuray biyaha. Isla markiiba libaax badeedku wuxuu soo weeraray Tom maadaamuu ka da'ayay dhiig, balse ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay ku soo noqdaan mootada. Nat waxay ku guulaysatay inay si degdeg ah mootada u saarto Tom, sidoo kalena waxay isku dayday inay soo badbaadiso Miller. Nasiib xumo meesha waxa yimi libaax badeedkii, wuxuuna jiitay Miller. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey nolosheeda. Cabbaar kadib Nat waxay ku guulaysatay inay furto matoorka mootada. Nat waxay ogaatay inuu dhaawac soo gaaray fiilo ka mid ah fiilooyinkii uu ku shaqaynayay matoorku. Nat waxay gashay biyaha si ay u soo qabsato jaakada dabaasha. Si lama filaan ah Tom wuxuu arkay libaax badeedkii oo ku socda Nat. Nat waxaa ka tagtay cabsida, waxayna la soo baxday caag u samaysan sida mindida, waxayna go'aansatay inay libaax badeedka ka difaacdo nafteeda. Tom wuxuu arki waayey Nat, wuxuuna ogaaday inuu cunay libaax badeedku. Nasiib wanaag dhowr daqiiqa kadib wuxuu arkay Nat oo soo koraysa mootada. Dadaal dheer kadib Nat waxay ku guulaysatay inay hagaajiso matoorka mootada. Isla markiina waxay bilowday inay si degdeg ah u soo dhaqaajiso mootada. Si lama filaan ah meesha waxa yimi libaax badeedkii, wuxuuna soo weeraray labadooda. Tom wuxuu isku tuuray badda, wuxuuna saaxiibtii u sheegay inay la cararto nafteeda. Isla markiiba Nat waxay aragtay libaax badeedku inuu soo weeraray Tom, waxayna bilowday inay la cararto nafteeda. Dadaal dheer kadib haweenaydu waxay ku guulaysatay inay ka soo baxdo bartamaha badda, balse nasiib xumo waxay ogaatay meesha ay timi inay tahay jasiirad cidlo ah. Si lama filaan ah mootadu waxay ku dhacday buur yar oo ku taalay badda, Naatna waxay ku dhacday biyaha. Meesha waxa yimi libaax badeedkii, wuxuuna soo weeraray Nat. Nat waxay ku guulaysatay.
Inay ka dhex baxdo laba dhagax dhexdooda. Libaax badeedkuna wuxuu ku xayirmay labada dhagax dhexdooda. Dadaal dheer kadib, Naat waxay ku guulaysatay inay u soo baxdo dibadda, waxayna ku dadaalaysay sidii ay uga tegi lahayd jasiiraddan cidlada ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.